Faraxsanahay inaan taageero xisbigayga Kulmiye, musharaxa madaxweyne xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Cadowgiina ha jabo, wixii ka cunaa ha dhintaa. Waxaan leeyahay guul ayaanu rajaynayaa insha Allah. Dhulka ayuu xaq ku leeyahay xisbigan mucaaridka Wadani. Waxaan leeyahay guusha waayeen, guusha way soo raacaysaa Kulmiye. Rag baana tartamaya, cayd iyo abaarkuna ma wanaagsana. Inaad Soomaaliya tahina waa la iska ogyahay. Waxba ha ku xoqanina dagaal dee wadad heshiiye wada dhashay wayaan dadkani.
Midaan taageero Muuse Biixi Cabdi, codkaygana siiyo, garabna siiyo, xaqa baan u leeyahay. Taageeraya Muuse, waddanku u soo halgamay, waa nin geesi ah. Waxay ku marmarsoodaan Muuse waa askari, Muuse waa askari ayay ku marmarsoodaanay mar walba yidhaahaan. Geesinimada unbay ku haa. Muuse waa geesi. Waxaan u dirayaa cod dheer nimanka.
Magacaygu waa Khadar Maxamed. Waxaan maanta waxaana kan u yimid inaan xisbigayga taageero Kulmiye iyo Muuse Biixi. Waxaan yar ka dabanayaa hadal shalay Ciri ka yidhi Borama. Wuxuu yidhi mujaahidiinta intii dagaalamaysay way dhinteen, intii dhuumanaysay baa nool. Ha ka baxo mujaahidiinta maanta nool ee xayiga ee la garanaya ee cagahoodii waayey ee uu ceebeeyey ee uu ku sheegay fulida. Waxaan leeyahay ka giiriya arrintaa, ka wax ka bedela ninkaa askala hadla idi ceebeeyey, idinku sheegay dumarka, yidhi kuwii dagaalami kuwa nooli waa kuwii dhuunayey buu dhuumanayey buu yidhi. Rag baa yar maanta dhaawac dhakhtarada u yaalla ilaa markii dalka la soo galay, dad baa ku agoomoobay. Halkaa yar Ciraa ku noqdo, haddii kalena dee Somaliland way ka tashanaysaa. Ninkaa koonfur wada dooni may.
Waxaan ahay anigu mujaahidad. Halkan waxaan saaka u imi inaan hiil iyo hoo iyo taageero aan siiyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani inuu Muuse Biixi Cabdi yahay mujaahid, mujaahid la hubo, la hubo. Waxaan kugu yidhi Soomaaliya hadday wax tarayso waa ti sidaa noo gashay. Daawacoodii baanu nahay, waa naga wada dhitinaynaa. Wax allaala wax qofkii nagu soo hadal qaada iyo wixii doonaya ma doonayo, anigu ma doonayo. Hadduu waxaan kugu yidhi haddii kubna ku kufriya kubna ku muslimo, Muuse ninaan ahayna qaadi maayo insha Allahu. Ilaahay baan u baryayaa, waa salaada tuko, waa u duceeyaa, waan u markaa ninka Xamar ila doonayaa anoo sidaa ku noqday miyaan wala codsiiyaa? Miyuu iga helayaa? Maya, sow maaha, sow maya maaha. Ma doonayo anigu, ma doonayo. Waxaan ku dhaawacmay, waxaan faqashtii, waxaan ku dhaawacmay, waxaan ahay gabadh reer barya. Waxaan ku dhaawacmay gobolka Cayn, Caynaba agteeda. Waxaan kugu yidhi halkaasaan ku dhaawacmay. Waxaan kugu yidhi cid maan helin dhakhtar, maan helin cid meel geysa. Dabeetana Muuse iyo baan dadka ka qanay Siilaanyo iyo ina Kaahin. Maan aqoon Cabdiraxmaan, imikuu soo baxay mujaahidkaan waligay ma aqaanay halkuu ka yimi. Waxaan cay iyo sixir barar iyo balaayo ahayn noolama iman markuu baarlamaanka qabsaday. Baarlamaankii hore sidaa may ahayn. Markii baarlamaankii hore intaas Ilaahay haystay, intii ka horreysa uu haystay. Wax allaala wuxuu ka qabtay ma jirto, wuxuu noo qabtay ma jirto. Labada oday ay isu yimaadana waxaan kugu waa kii kursiga la dhacayay.
Waa nin halyeeyo dee waddankiisa dhiig iyo dheecaan kaba soo shubo. Lama baahna dee qof in maanta Yurub ka yimi. Dee maanta Ciro 12 sano baarlamaanka soo fadhiyo, dee hal askarina oo muu kordhin, dee marna inuu u kordhiyo dee mishaar iskumuu talagelin. Mar kasta isagaas isla roonaayo dee buuxsan jiray mishaarkiisa. 12 sanana dee baarlamaanka uu fadhiyo, iminkana dee ninkii xukumad loo dhiibo dee iyo wax u qabanayaa, nin ciidana wax u qaban maayo.
Waxaan u imid saaka, waxaan magacaygu waxaa Wagaas Maxmed. Waxaan halka saaka u imid oo awal iyo maanta iyo ilaa iyo maalintii 80-ka cod xisbilxaakimka maanta ee Kulmiye lagaga guulaystay ee kaga tanaasulay iyo maalinka maanta waxaan u xusul duubanahay oon dhexda shamada dhexda ugu xidhnaa inuu xisbiga Kulmiye guulaysto. Xisbigii Kulmiye 2010-kii buu guulaystay. Mar labaad maanta waxaan diyaar u ahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah halgamaa siyaasi ah oo dalka aan maalin ka maqnaanin inuu maanta mar labaad xisbilxaakimka Kulmiye ku guulaysto. Maxaan ula doonayaa maantana Kulmiye? Kulmiye waxaan ula doonayaa hoggaan cajiib ah oo siyaasi ah oo ah nin dalka iyo dadkaba jecel oo danaynaya. Waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Silaanyo Sool iyo Sanaag iyo ilaa Saylac buu simay. Wallaahi geesi weeyana goldaloolo kama tegin. Haddana mar labaad waxaan doonaynaa inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi bedelo Axmed Silaanyo. Muuse maalin hogaan ka sii wado. Muuse maalintii golaha dhexe Ee uu ku guulaystay Muuse, maantana wuu guulaysan doonaa, waayo Muuse cadowgiisu wuu fara badan yahay, nasiibkiisuna wuu wanaagsan yahay. Muuse maalintii golaha dhexe eed ogeydeen wixii ku xeernaa Muuse Biixi, wax badan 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 baa ku xeernaa, mucaarad fara badan oo la tartamayey. Ilaahay idamkiisa saacada ka hor bay kala siibteen. Maantana waxaan rajaynaya sidii u kala siibanayaan, maantana inay sidii u kala baxsanayaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Markaa maalintaa hees baan tiriyeniyo waan heesay. Kolkii lagu dhawaaqay anigu dibaddaan joogay, ma aanan ku jirin gudaha. Waxaani mujaahid waa Muuse Biixi, mujaahid waa maalintaadii, adoo iska duuli karaa, adoo dibadaadi karaa, adoo darajaya aqoon leh, waa kaad iska diidayo, dalkaagaad aaminto, dadkaagaad ka dooratee. Mujaahid waa Muuse Biixi, mujaahid waa maalintaadii. Mugweyn Somalilan markuu cadowgii mulkiyey, ma beentayba, markuu cadowgii mulkiyey, ninkii aan ka maagino, ninkii aan ka maagine, cadowgii ka maroorsado mujaahid Muuse weli mas-uuliyad loo dhiibay uu ku ceeboobay lama arag. Cabdiraxmaan Ciro ninkaa xirana ma aragtay? Waxaan leeyahay anugu, war xirana waxaad ku qashifantood ku ceebowday baarlamaankii. Ri gees kamaad ridin, ri wallaahi baadan gees ka ridin. Habar barooranaysa ood aamusisay lama arag. Haddaba maanta waxaan leeyahay Somalilan ciiddeennu waa hodan, calankeennu waa hibo, waa hal iyo nirigteed, waa hadhac la daawado, waa kaa hayaankii hog caleenna lagu fura nimca la hirqanayo. Haddaba Muuse Deeqow, halyey saafiyaa tahay, halgamaa saxaa tahay, dalka horumartiisiya waad higsi wacan tahay. Sawdkiiyo codkana annagaa ku siino, adna Muuse noo hay, adna Muuse naga hoo, adna Muuse naga hoo oo Muuse noo hay dalka iyo dadka, dadkaaga iyo dalkaba laba.
Waxaan Saadi Yuusuf Caways. Waxaa saaka u soo baxay inaan xusbiga Kulmiye taageero mug iyo cudud iyo aan la barbar taagnaado. Xay waxaan hayaba mujaahidka Muuse Biixi Cabdi ayaan taageeradiisa buurada ah xog cod aan cud iyo cududba aan la garab jooga oon anigu diyaar u ahay si aanu u dhicin, si aan kursiga u saarno mujaahidkayaga. Aniga iyo garabadaydaba, rag iyo dumarba, waxaan mas-uul ka ahayba. Waxaanu subaxaa saakaa u soo taagnayn oonu ku faraxsannahay oonu u soo baxnay oonu diyaar u nahay inaannu xusbiga Kulmiye taageero buuraa siino mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado, ha noolaado. Waxaan u taageerayaa inuu dalka iyo dadkii waddan u yahay. Anigu qabyaalad kuma raacayo, anigu qabyaalad kuma raacin, reer hebel kuma raacin. Markaan saddexda xusbi qaran isku eegay, waxaan arkay Muuse Biixi inuu dadka danta Somaliland danteeda uu yahay. Waxaan u raacay ninka Farmaajo inaga celin kara amba ka waabanayo amba hadalkiisu cad yahay inuu yahay.
Xuseen Yuusuf aan halkan umi ololaha doorashada xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan ku dooranayaa Muuse Biixi waa nin dalka iyo dadka aqoon u leh, waa nin ilaa koona ilaa koona nin waliba halkuu degay halkuu joogiyo dabeecaddiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisaba yaqaana. Waxa weeyaan nin iminka iska yimi adeer waddankoo nabada oo xaasaskii iyo guryihiisii dabadaha geystay. Ninkii maalintii aanu lahayn waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii maalinta aanu lahayn fulaho bulshayntiiyo bunduq iyo rasaasiyo budharkiiyo hangoolada ama toori babayada baba gacanta lagu rido. Ninka biirsadaa tahay ragna waad babacdhigi deriskaa u badan yahay. Ninba nin maanta deriskiisii uun kana iyo kana iyo kana ula yimi oo markay balaadu dhacaysay dabada u cararay. Adeer Somalilan uma baahna nin waay aragay u baahantay, nin waxgaraday u baahantay. Qodob kalena waan ka hadlayaa. Ninka Soomaaliya, ragga Soomaaliya u ololeynaya ee jooga Somalilan, waxa weeyaan Somalilan indhahay ku haysaa, indhahay ku haysaa. Maadi Buubaa iyo rag kaloo la mida oo kolba kiiniya shir ka soo galaya, lacag ka soo qaadanaya oo waddan isku shubay, iyo kuwii Kulmiye intay dhaceen oy lacagtii waddada gurteen oy boobeen isku shubay Waddani, iyo kuwii Riyaalo xorfadda ku riday baa isugu tegay Waddani. Adeer Somalilan way daawanaysaa. Waxaannu leenahay Ilaahay Somalilan ha badbaadiyo, Ilaahay Muuse Biixi ha u dhiibo, ha guulaysto Muuse Biixi. Dalkeenna iyo dadkeenna sidaasa u danna. Somalilan intaasaan u sheegaya.
Ka u soo halgamay ee dhiigga u dhex galay ee ayadaa u galay Lama simi karna nin dibadda furaash ku hurday, miyaa la simi karnaa? Maya. Ninkii noo dhiidhiyey ee dhiigga noo daadiyey ee cadowga laabta u dhigay, nin dibadda ka yimid miyaa la sinaa? Maya, la simi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed. Saaka waxaan halkan usoo baxnay inaanu kaambegareyno ama aanu ololaha tusno, kana qayb qaadano xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaanu soo bannaan baxnay. Waad arkaysaa sida garoonka loo yimi. Aad iyo aad ayaanu dhiiranahay. Dadweynena waxaanu leenahay kambeynka labalaaba si nabadgelyaha ku dhaco. Mar labaad in la doorto waxaanu ku taageernaa isagoo si horumarinaya ama mar labaad si labalaabaya horumarka dalka uu ka sameeyey xisbigu doorashadii hore ee hogaamiye Siraayo Muuse Biixi. Waxaanu ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub in sidaa iyo si ka wanaagsan uu si labalaabo horumarka dalka.
Waxa aan Muuse ku dooranayaa laba mabda. Midda ugu horreysa ee ugu horreysa waxaan ku dooranayaa waxa weeyaan mujaahidkii dalkan iyo dadkan u soo dhintay ee ummaddani iyadoo la xaansuuqay oo aanay cid ay u ciirsataa jirin ninkii u dagaalamay ee u hiiliyey weeye Muuse. Ummadduna waxa weeyaan ninkii u hiiliyey inay u doorato oo ay abaalka celiso waajib iyay u leedahay. Waxa weeye Muuse Biixi Cabdi waa nin halgamaaya, waa nin geesiya, waa nin go'aan adag, waa nin go'aan leh. Waxaad arkaysaa xusbiyada kale oo caadaya oo la aflagaadaynayo oo mid wax wal lagu hadlayo oo aanu Muuse u jawaabaynin ayaad arkaysaa. Halkaa markaa waxa shicibka uga soo baxaya inuu Muuse nin go'aan adag oo dalkan iyo dadkan hagaya yahay. Markaa waxaanu leenahay Muusow, weligaa iyaa lahaa, waxaanu leenahay adaa helaya hoggaanka noo hay, waananu kula hareer taagannahay. Halgamaabaad ahayd, geesibaad ahayd, Allaha ku guuleeyo. Aniguna in yar ayaan u tiriyey oo tixa oo aan u tiriyey oo aanan laakiin halkan maanta ka odhanin ayaan halkan ka odhanaya. Bisin waxaa laga bilaa bayni baraka male, Muuse u guulayhaysa weli gaagadaal ha marin, garaadaa laysku dhaa faya garabka sudho. Muuse fiican oo hawale foosay baan arkaa, Muuse fiican oo hawale foosay baan arkaa, hilbaha kii ururiyow ha iga hadhin marnaba, hilbaha kii ururiyow ha iga harin marnaba. Basuka iyo markii booba laygu riday, madfaca duulaaya iyo booba lay dalbaday, markaan hanfigiiyo hawdka sare u baxay, ninkii la baay beerkaanka doho.
Annaga haddaan nahay dhallinyarada Axmed Dhagax, annaga haddaan nahay dhallinyarada Axmed Dhagax, waxaan dooranaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dooran mayna annagoo Cabdiraxmaan Ciro. Raggaa dalka u soo halgamaan dooranaa. Dhammaanteena waxaan isku raacnay Muuse Biixi Cabdi.
La dabaaldego Kulmiye maadaama uu nin halgamaayey, waayo ah Waddani waxa waa Waddani waa dad soo wada qabtay xilalka oo ku mucaadira Kulmiye. Mid kastaaba xilka wuxuu ka soo qabtay wax Waddani. Marka waxaan odhan lahaa Kulmiye soo wada raaca gidiginba. Xilka Cira muuna ahayn baarlamaanka, muxuu bedeli waayey? Muxuu isbeddel ku samayn waayey? Ya dhammaantood waa dad wada mucaarid.
Kalsoonida waxaa iska leh kii naftiisa huray ee kaymaha u baxay ee ka qayb galay dagaalkii keenay guushan maanta. Ku wada ducayno, ku wada codayne, kaalay Muuse daadihi, madaxweyne daadihi, mas-uul kaalay daadihi.
Waxaan saaka halkan u soo baxnay inaannu taageerno musharaxa xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi, inaannu taageerno ayaan u soo baxnay, madaxweynaha mustaqbalka ah, taasoo aan rag iyo dumar abaabul xoog.
Xisbiga.
Dadka Gacan Libaax ku wada dhaqan way wada taageersan yihiin, iyagaa iskood isku abaabulay, waayeel iyo yar iyo weyn. Anigoo ciradaale aad arkayso ilaa ka ugu yar iyagaa isa soo abaabulay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexan waa Khaalid Maxamed Jaamac. Waxaan saaka halkan u imid anigoo ah muwaadin reer Somaliland inaan taageero xisbiga Kulmiye, taasoo aan u taageerayo doorashada soo socota ee dhici doonta 13-ka Noofembar, oo aan doonayo in haddii Ilaahay yidhaahdo uu ku guulaysto xisbiga Kulmiye loona doorto madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto, annaga oo taageero u ah, taageerayaal badanna u hayna haddaan nahay xaafadda reer Gacanlibaax. Waxaanu ognahay in dhammaantood ay soo wada baxeen iyagoo is abaabulay oon cid xisbiga ka socotaa oo u timid oo abaabushay ayna jirin, taasoo aanu caddayn hayno. Waa volunteer bay ku shaqeeyaan, wax alle waxay ka rabaan ma jirto, laakiin waxa ay iyagu ka midaysan yihiin soo bixitaanka xisbiga Kulmiye inuu ku guulaysto musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Hadaf baanu ku doorannay Iyo wuxuu qabtay Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka dalka talada hayaa wuxuu qabtay ayaan ku doorannay inuu Kulmiye haddana qabto, iyo wixii ballantiisu ay tahay, taasoo ah in uu Horumar badan samayn doona haddii la yidhahdo mustaqbalka dambe.
iyo wuxuu qabtay.
Iyadoo aad arkaysaan magaalada Hargeysa maanta calaamada ugu badan ee la wataa waa Kulmiye, baabuurta ugu badan ee la socdaa waa Kulmiye. Xisbiyadu waxa ay kala yihiin saddex. Saddexda xisbi ma Kulmiye mise labada kale? Kulmiye waa Hargeysa 99% ayaa wada Kulmiye ah. Gobollada dalkana sidaasoo kale rajaynaya haddii la yidhaha. Wasalaam.
Inaan taageero Muuse Biixi Cabdi, inaan taageeraan u imi. Waxaan annagu nahnay mujaahidiintii dalkooda u dhintay. Aabbahay baa, hooyaday baa u dhimatay. Mujaahidiintii dalka u soo halgamay baanu nahay. Nin dabadaha ku maqan oo laydhsanaya ugumaanaan talagelin, ugumaanaan talagelin aan u codanaan farteeda ugu ridno. Muuse Biixi Cabdi ayaanu farta iyo codkaba siinaynaa annagoo.
Taageersanay mujaahidka Muuse Biixi, waayo dalka u soo halgamay. Maanta waxa xaqa u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Ciro waxba ma taray, wuxuu doonay inuu Soomaaliya nagu daro, mana doonana Ciro. Hadalladu ku hadlayna hadalani weyn ma aha. Anagu waxaanu taageersanaysanaa ee had iyo jeer Muuse Biixi Cabdi.